Ismaaciil Cumar Geele waxa uu yidhi ninka dhahda Almunsif Almarzuuqi oo Tunis xakumi jiray, wuxuu yidhi madaxda Afrika iyo Carabtu waxay yihiin odayaal gaboobay oo raba inay wadannada u xakumaan sidii loo xakumi jiray siddeetanadii ka hor. Adduunkuna wuu isbedelay. Isbedelkana waxaa sameeyey waxa loo yaqaano warbaahinta, gaar ahaan tiknolojiga ah. Dhallinyaradu meesha uu Ismaaciil Cumar Geelle maanta uu fadhiyo way ka guureen, waxay u guureen meel kale oo magaceega la ydhaahdo nolol doon ee maaha qabiil doon. Dadka Ismaaciil Cumar Geelle uu xakumo ma garanayo isbeddelka dhallinyarada ku socda maankooga iyo maskaxdooda. Marka taasina waa wixii ay samayn jireen lixdanadii ayuu rabaa inuu sameeyo maanta oo taariikhdu ay tahay 2020. Waalida Ismaaciil Cumar Geelle waxaa ka mid ah arrin yaab leh. Wuxuu idhi waa khad axmar. Maxaa khad axmara? Waa khad axmar qabiilku. Annagu ma odhanayno Jabuuti qabiil baa ka jira. Waxaa ka jira Jabuuti wax qabiil ka xun. Jabuuti waxaa ka jira waxa loo yaqaano, aad hayla fiirsado, reer yar oo dal yeeshay. Maxaa dadka dhex wadaa Liibaan Ismaaciil Cumar Geele? Ma madaxweyne, ma wasiirba, ma secretaire generaalba, ma directeerba, ma dibiteeba, ma maamula? May, Ismaaciil baa dhalay buu leeyahay bas. Hablaha Ismaaciil maxaa dowladda dhex wada? Halkee bay ka galaan sistamka dowladda? Xaajiyadda Ismaaciil qabo, Khadra Xayd, marwada koowaad ee qaranka, maxaa dowladda dhex wada? Maxay leedahay tiitar dowladnimo? Halkay ku leedahay? Marka Ismaaciil Cumar Geele ma samayn dowlad qabyaaladeed, uu ka dheeraado, wuxuu sameeyey dowlad faamiliyaal. Reer baa dalkan ka taliya. Su-aashu haddaba waxa weeye, alqabiilatu khatun axmar buuri. Reerku waa khad hee cas buuri. Halkan waxaa inigu hayaa arrimo cilmiya. Reer Jabuuti waxaan jeclahay inaan isku darno diidmada aan wax diidayno iyo aqoonta inaan isgarab wadno. Waxaa jirta waxa la idhaahdo Africa marka laga sheekaynayo identiga ku abtirsiga qabyaaladda iyo identiga ku abtirsiga waddanka, alhuwiya alqabaliya, identiga tribalka iyo tan maaragtay citoyenitega wadaniga ah. Waa laba arrimood. Labadan Africa waa isliqaan, mar dowladda qabiilka liqda, marna qabiilka dowladda liqa. Example bay soo qaataan wadanadan diraasaadka lagu sameeyey dalalka reer galbeedka. Wadanada qabyaaladdu ay liqday dowladda waxaa ka mid ah Yaman oo kale, wadanada Carabta waxaa ka mid ahaa Libiya oo kale, waxaa ka mid ah Soomaaliya oo kale. Siday markii hore ilaa imikaba ay tahay, qabyaaladii baa liqday dowladdii, dowladdii waa la waayay. Wadanada qaarna dowladdaa liqada qabyaaladda, calooshay ku ridataa, kadibna qabyaaladii waxay noqotaa dowlad. Jabuuti baa ka mid ah. Waa namaadijta la qoro wayaan, waa model. Sidaas daraaddeed waxaa la dhahdaa qofka yidhaahda qabyaaladda waan baabi'inayaa oo waan tirtirayaa siyaasi ma aha. Qofka yidhaahda qabyaaladda waan dowladaynayaana siyaasi ma aha. Waxaa la sameeyaa wax la dhahdo nidaamu damji walindimaaj, waxa dhahdo in la isku dhex daro labadan oo dowladda qabyaaladdu ay meesheeda fadhiisato, dowladduna meesheeda kor ay aado. Walidaalika qofka bini aadamkii abtirsiin qabiil buu leeyahay had iyo jeer, abtirsiin wadanna uu leeyahay. Africa marka la joogo waxaa laga hadlaa saddex siyaasadood oo dowladaha Afrikaanku ay sameeyaan. Waalida Ismaaciil Cumar Geelatay qaadatayna waad arki doonaa. Laba siyaasadood bay qaadatay, saddex baa jirta. Siyaasad waxaa dhahdaa burburinta reeraha, altaftiit waltamziiq waltajzi'a, in la jajabiyo, la burburiyo reeraha, in la kala googooyo, in la isku diro. Marka siyaasadda macnaha ay leedahay waxa weeyaan fariq tasud, kala qaybi maamul. Had iyo jeer qabiilaha ashkatoodo, mar waxaa ashkatoon jiray Cafar, mar waxaa ashkatoon jiray Samaroon, mar waxaa ashkatoon jiray, maxaan ku dhahdaa, Fuurlabe, Mar waxaa ashkatoon jiray Odaxgob, mar waxaa ashkatoon jiray Sacad Muuse, mar waxaa ashkatoon jiray, maxaan ku rahdaa, Horone, mar waxaa ashkatoonaya Carab, mar waxaa ashkatoonaya iminka xataa Suudaan baa ashkatoota, dadka maaragtay laga tira badan yahay baa ashkatoota. Aan lagu jiron ashkatoon, dadku ah hadlaan, lianna dowladdii waxay ka tagaysaa waxa loo yaqaano alkhidma, u shaqaynta dadka. Dowladdu waxay tagaysaa ka shaqaynta dadka. Dowladdu waxay tagaysaa, waxay ka tagaysaa u adeega dadka, waxay u tagaysaa adeegsa dadka, dadka adeegso. Lianna Étatgii wuxuu noqonayaa sidii uu sheegay Louiskii 14aad: "L'état c'est moi et moi c'est l'état. Ana dawla waddawlatu ana." Anigaa dowladdiiya, dowladduna waa aniga. Ismaaciil Cumar Geelle saasuu yidhi: meeshan anigaa leh. Ya Faadumo, Ilaahu naxariistee, gabadhii heesi jirtay, iyay maalin idaacadda horteeda ku kulmeen markii mucaaradkii 99-kii. Wuxuu ka yidhi: "Maxaad idaacadda ka qabanaysaa?" Waxay tihi: "Idaacadda waxaan joogay weligeyba." "Orod idaacad kale samaysantana, ninkaa annakaa lagu yidhi. Halkan inaan igu arkin, dareera," buu yidhi. Iyadiyo Qarshiili iyo oo markaa u heesaya Muuse Axmed. Wuxuu yidhi: "Ka dareera meeshan, anigaa le," buu yidhi. "Ana dawla, idaacadda anigaa le," buu yidhi. "RTD-ga anigaa le," buu yidhi. "Boorarka anigaa le," buu yidhi. Maxaa la dhahdaa meeshan Jabuuti Telecom anigaa le, buu yidhi. "Waddanka anigaa le," buu yidhi. "Qofkaan doonaan waraaqada siin, qofkaan doonaan ka qaadi," buu yidhi. "Xeer kuma siinayo, xaagaanna kuma siinayo, ee waxaan ku siinayaa rabitaan. Ana dawla." Muxuu yidhi? "L'état c'est moi, dowladdu waa aniga, aniguna moi-na c'est l'état, dowladdii baan ahay. Ana dawla wadawlatu ana. Louiskii 14aad sidaas buu weliba ahayd, sidaas buu ninkan yidhi. Marka waalidu waxa ay keentay siyaasadda inuu qaato marka qaarkood attaftiita, kala geegee. Fircawn ninka la oran jiray muxuu sameeyey? Dad baa dhahdaa Fircawn iyo Ismaaciil Cumar ma isku mid baa? Oo maxaa u dhexeeya? Kana uu tukadaa, kana ma tukanin. Ilaahay shaqada salaada adaa leh. Salaadu c'est pour toi, c'est pour ton aakhiradaada, waa aakhiradaada, c'est pas pour adduunyada maaha. Aniga ima khusayso waa inaad tukatid iyo inaad tukan weydid. Aniga waxa ay khusaysaa inaan cadaalad kaa helo, haddaad tahay muslim, haddaad tahay gaal. Canada markaan degannahay, Trudeau ma tukado, laakiin justice baan ka helnaa, aan justice shaqo kuma leh. Ismaaciil Cumarse salaaduu tukadaa, safka horuu yimaadaa, wuu sujuudaa, wuu rukuucaa, imaamyaa loo ahaa, waan u ahaan jirnay, laakiin muxuu ku leeyahay? Ana dawla, l'état c'est moi, dowladdu waa aniga. Okay, caqligaasi ma aha waxa lagu wado dowlad, waxa lagu wado isagay. Fircawn markaa maxaa ka dhexeeya? Muxuu yihi Fircawn? Ina fircawna calaa fi lardi, dhulkuu ku qooqay, wa jacala ahlaha shiican, dadkii dhulkaa deganaana uu qaybiyey, uu qaybiyey. Siyaasatu taftiit. Qur'aanku ma aha istuwaar, maaha qur'aanku. Qur'aanku waxaan ay buugaantu qorayaan maanta iyuu ugu horreeyey. Waa cilmi alijtimaac, waa cilmiga, waa siyaaska sociologiga weeyaan. Waxaa laga hadlaya ummad sidee loo xukumaa. Markaad tahay dictateur, waa inaad qaybisid, waa inayna isku iman, waa inay isku dan noqon. Maanta iyaa la haystaa? Reer hebel. Shalayna reer hebel, daraadna reer hebel. Okay, berina ay ku socotaa adiga day ku socotaa adiga, qofkan aan la hadlayo adiga kusoo socotaa beritole. Walidaalika axibatii fi lislaam, walaalayaal, siyaasadda koowaad, politiga koowaad ee dowladuhu sameeyaan maxay? Waa attaftiita. Way kala qaadqaadaan reeraha, way jajabiyaan, way burburiyaan. Waxay sameeyaan élite-ka la dhahdo prédatrice, prédatrice, annukhba almuftarisa, labeenta dadka ugaadhsata ee waxshiga ah yay sameeyaan, xayawaanka dadka ka dhixin. Ninkaa dhimanaya ee xanuunsan ee jirhkiisu leeyahay boqolka nooce cudura ee wadnihii kacay ee la isweydiinaya maa la sumeeyey mise lama sumeyn, muu dhimanaya mise uu noolaanaya la isweydiinayo, iyay daba socdaanay leeyihiin aqbal waxa uu madaxweynuhu ku leeyahay. Xuquuqdiisa uma doonayaan, xuquuqda Ismaaciil Cumar bay ka doonayaan, ilmahan yar ee cadaabsan. Waa elite, waa labeyntii bulshada qaarkood. Laakiin maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin prédatrice. Waxa dhahaa prédatrice waxay tahay waa xayawaan, waa elite xayawaana. Waa cilmiga siyaasadda lagu dhigtaa arrintaas. Elite-ka noocaasa waa dadka aan nixin, waa dadka uu ka mid yahay Jaamac Dhego, waa dadka uu ka mid yahay maaragtay Jenaraal Zakariye, waa dadka uu ka mid yahay Ismaaciil Cumar Geele, waa dadka uu ka mid yahay waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, wasiirka arrimaha gudaha Gacallo, waa dadka uu ka mid yahay waxa weeyaan maaragtay dadkaas dee ma tirin karno, way badan yihiin. Waa elite. Elitekaasi waa maxay? Waa Prédatrice baa dhahdaa. Way ugaarsadaan dadka, way cunaan, way boobaan, ma naxaan, qalbigoogu waa xajaro, waa dhagaxyo weeyaan. Walidaalika axibatii fi lislaam, walaalayaal, siyaasadda koowaad ee qabiil lagula dhaqmo Afrika waxa weeyaan ataftiit iyo adduunka Carabta googoo, kadibna xakun. Siyaasadda labaad maxaa dhahdaa? Siyaasatu alixtiwaa walisticaab. In aa bolitiga labaad waxa weeyaan soo jiido, macawista hoosta geli, ixtiwaa ku samee, qabiilka qabso. Markaa qabsatid, inta ugu afmiishaarsan, ugu doqonsan, ugu bilaa damiirsan shaqasi, xoolana u dhib, ku dheh inta kala haya. Siyaasadda waxaa dhahdaa alixtiwaa, inayna kaa bixin, walistiicaab. Siyaasaddaana Ismaaciil u isticmaalaa, kol boqolo ayuu soo jiitaa. Eeg wasaaradaha siduu ugu shaqeeyo: wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda bidisheega. Waxaad eegtaa systemka iyo habka loo sameeyo dadka shaqada loo kala siiyo. Kolba reer baa dhahdaa casheeya, kuwa kale waxaa la dhahdaa waa yara cashayseena, nasta. Waa waddankii baa lagu leeyahay adigu cashee, adna ha cashaynin, adigu naso, adna ha nasanin. Siyaasadda magaceega maxaa la dhahdaa baan iga yidhi? Siyaasadda ixtiwaaga, soo jiidasho. Afrika waa sidaa in wadano badan, Jabuuti baa ka mid ah. Siyaasadda ugu dambaysa waxaa dhahdaa siyaasatu tajaawus wa xarqi alawraaq. Siyaasadda la dhahdaa marka aad isticmaashid iska dhaaf, markaad dhaaftidna waraaqaday noqdeen, way gubteen, way dhaaf hadeeto. Atajaawus marka uu leeyahay waa khad axmar. Hadda qabiilkii buu leeyahay waa khad axmar, uu tajaawusay iminka, laakiin hagga dambe uu kusoo jajabiyey, uu kusoo burburiyey, uu kusoo shaqeeyey, iminka waan dhaafay buu kule, waa khad tajaawus baa dhahaa, siyaasatu tajaawus. Waxaan waxaa lagu dhigtaa akaademiyadaha, jaamicadaha lagu dhigtaa. Waxaan akhrino weeyaan. Ismaaciil Mar wuxuu samaynaya aniga wax ii cusub maaha, laakiin waxaan u baahannahay in aan caqligeenna aan shaqaysano. Qur'aanku wuxuu yihi liqawmin yacqiluun, dad caqli leh, liqawmin yatafakkaruun, dad fikiraya, liqawmin yasmacuun, dad wax maqlaya, liqawmin maaragtay dad maaragtay yatadabbaruun, dad maaragtay arrimaha dabaguraya, yata'ammaluun, waxaasoo dhan. Marka arrinta koowaad waxa weeyaan waalida Ismaaciil Cumar Geelle waxaa ka mid ah qabyaaladii baan dhaafnay. Aabbihii qabyaaladda, aabbihii qaybinta, aabbihii kala kaxaynta, aabbihii burburinta, aabbihii isku dirka, aabbihii maaragtay xabsiyada ka buuxinaya dadka, kadibna reerihiisa ku diraye, ka daba dirayay. Ayaantii barwaaqa Buldhuqa la laayay muxuu sameeyey bay ahayd? Waxay leeyihiin reer Buldhuqa fadhi ay samaysteen oo meel ay ku shiraan. Wuxuu sameeyey meel kale, rag lacag la intuu u yeedhay baa lagu yidhi haddaad meesha kirin weydiin lacagta waan laga qaadi. Way kiriyeen, qasab bay ku noqotay. Meesha kale waad bixisiina, tanna bixiya lagu yidhi, way bixiyeen. Markay bixiyeenna wasiir baa lasoo dhex dhigay iyo dhowr dibitee baarlamaanteero oo reerkaa ka mid a. Waxaa yidhi wixii ay reerkaasi sheegeen beeniya. Maanta waxaa la arkay inan yar oo reerba sheeganay oo le anu waxaan ahay qaran, oo wuxuu Ismaaciil Cumar sheegay. Adigaa sheegaya Ismaaciil, adiga ayaa lahaa, adiga ayaa waan dhaafnay qabiil. Kii yaraana wuxuu yidhi waan dhaafay qabiil, oo maxaad noqotay? Qaran baan noqday. Adiguna waxaad ka leedahay ma dhaafi kartid qabiil, weliba qabiilkaa laga saari. Kaana uu qabiilkii noqday dowladdii aad xukumaysa iyadana. Wax kastiba ana dawla, waxaa ku xiga imika ana alqabiila. Maaragtay tripalkuna tripalis tripalku tripiinkuna c'est moi, waa aniga, reer walba anaa leh. Iyaad imika wadaa, waad soo dhaaftay ana dawla, anaa dowladdiya, ana alqabiila socotaa, qabiilkuna waa aniga. Reerkaa doontiin noqda, aniga ayaa qabiilkiya. Odayaasha soo kici, dumarka soo kici, masaakiinta weliba ku soo kici, waxaan niga qaadanayaa waxa aad leedihiin oo dhan. Marka arrintaas waxa weeyaan waa arrinta ahayd in arrinta Fu'aad ku saabsan. Arrin labaad oo Fu'aad ku saabsan baan ka hadlaynaa oo waalida Ismaaciil Cumar Geelle ah. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu sameeyey urur la yidhaahdo Ururka Xuquuqda Bini Aadanka. Ururkaas waxaa ka madaxa nin wanaagsanaan jiray oo naqaanay oo Suleymaan la dhahdo, wasiir mar ahaa, marii ka horreeyna wax badan soo noqday, macallin ahaan jiray, xataa dadkii macallimiinta ee mudaharaada iyo xuquuqda u dagaalami jiray ayuu ku jiray. Ninkaas baa meesha ka madaxa, Suleymaan la dhahdo, oo ahaa majliskii Kartesiis ee markii 99-kiina labada wasiir la siiyey, isaga wasiirkii labaad buu ahaa.
Ninkaas baa yaa meeshaa ka madaxa, Suleymaan baa dhahdaa. Okay, dhalinyaro fiicanna way ku jiraan, odayaal iyo dhalinyaro iskugu dhex jira oo ururkaasi ku jira. Marka lagu leeyahay xuquuqda bini aadamkaan u dagaalamaynaa ee ay qof yaa la dhegeystaa? Xuquuq alinsaanku iyuu dhegeystaa? Wuxuu dhegeystaa ka ashkatoonaya, ee ma dhegeysta ka la ashkataynayo. Horta waxaa jira dhaalim iyo madluum, waxaa jira dhace iyo la dhace, waxaa jira daxiya, qof daxiya ah oo mashaakil ah haysato ashkatoonaya, iyo qof jaaniya, qofkii dembiga sameeyey. Xuquuq alinsaanku sida normalka ah adduunyada waxaa la dhegeystaa qofka ashkatoonaya. Laakiin Jabuuti maxaa la sameeyey? Contraire baa laga dhigay. Waxaa laga soo qaadaa warka ka la ashkataynayo. In yar iga dhegeysta turaaskeena, dhaqankeena islaamiga ah. Cumar iyo Abubakar khudbadihii ugu horreeyey akhriyeen, muxuu yidhi? Alqawiyu cindii fiikum daciif xataa aakhuda alxaqa lah, wadaciifu cindii ka qawiga waxa waxay addaciifu cindii, aniga kiina itaalka yarani, kiina bilaa itaalkii ani agtayda waa qawi, xaqaan u qaadaya. Liannahu Ismaaciil Cumar khudbadiisa ku jirta mar kasta wuxuu dhahdaa waxaana loo idmaday inaan dadka xuquuqdooda u soo ridno. Dadka xuquuqdoodiina waad ku tumanaysaa. Kii ashkatoonayee kule waxaan ka ashkatoonayaa ninkii i xukumayay baa i dhibay oo waan baxsaday oo waxaan noqonayaa jabhad, waa soo qabatay. Maad weydiin maxaa jabhad ku noqonaysaa? Ko kii uu ka ashkatoonayana uu tirtirfanayaa. Labo, saddex, ninkii uu bukooday dhakhtar maad geyn. Afar, saddex, afar, ninkii jirooyin kalaa ku soo biiray. Shan, waxaad tidhaahdeen uu isdilayaa, uu isdilayaa. Macnaha waxaad wadaan uu waala yahay. Dhakhtarro reerihiisana waad diyaarinaysiin oo hadhow toola yidhaahda uu waalan yahay. Waa faasiil, waa wax fudud. Caqligaasi waa maxay? Waa waxyaalada waalida ka mid ay ka mid tahay. Marka Fu'aad, qoladan droit de l'homme-ku way ziyaarteen, guriguu seexanaya may soo sawirin, meesha uu ku jiraya ma ayna gelin, jirkiisana ma ayna tusin, been bay sameeyeen oo taswiiro been ayay duubeen. Afar ugu dambayn, shan baan ujeeda ugu dambayn, waxay yidhaahdeen wax dhibaato ah oo jira ma jiro, Gaboodna waa xabsi fiican. Gabood cilmiyan markaan eegno waa jahannama, waa cadaabtii Ilaahay abuuray bay la mid tahay. Wax ay ka hooseysa ma jiro. Qofka Gabood la geeyo waa la cadaabay. Saddex arrimood baan kaa tusay in lagu cadaabay. Horta marka koowaad, Jabuuti waa wadanada dunida ugu kulul, meeshaana wax qaboojiya oo yaalaay ma jiro. Marawaxaduhu way gaboobeen, dadku waxay u dhex jiifaan tiro ahaan qolkiiba waxaa dhex jiifa wax aan ka yarayn, maxaan ku idhahdaa, 60 ilaa iyo 50, halkii 20 qof ay kaga seexanayeen. Marka xabsigaas maxay? Waa cadaab. Meelahan yar ee dadka guri loogu xidhana malaba meel laga neefsado, say u dhantahay way xidhan tahay, waana sibidh, waana 45, 47 kuleylku, 40 ba ugu yaray. Cadaab baa mise maahayn cadaab? Arrinta saddexaad, waxa dunida jira cayayaan meesha uu ku nool yahay uu ugu yar tahay baranbaro, ugu wen yahay mas iyo bey, meesha dhex fadhiya dadkii la nool yihiin. Waa la qabtaa, waa la dilaa, waa la qabtaa, waa la dilaa, waa la qabtaa. Maalin walba mid bas sidaa arkaysaa mas dilaya. Waxa kullu dhalika yadul cala ana almakaan cadaab. Arrintaa kamuu hadal Saleymaan. Marka ma waxaa tahay qof damiir leh? Waxaa tahay qof diin leh? Waxaa tahay qof aqoon leh? Ma waxaa tahay qof cilmi leh? Marka xuquuqa insaanku maaha inuu difaaco ka laga ashkatoonayo, ee waa inuu difaaco ka ashkatoonaya. Ilaahay markaad ka baqi weydid, damiirkaagaa la shaqaysa, conscience-ka. Gaaladu Ilaahay ma yaqaanaan in badan, laakiin conscience bay leeyihin. Marka dadku saddex darajadood bay ku yeeshaan bini aadanimada. Horta Ilaahay bay ka baqaan. Haddii Ilaahay ay ka baqayn, conscience-kaa shaqeeya, damiirka. Hadday conscience lahayn, way cabsadaan, durwaaga luwaayada xeerashaa shaqeeya. Hadday xeerasha ka cabsoon waayaan, xoogga shacbigay ka baqaan, warbaahintii, baarlamankii, wixii oo dhan bay ka baqaan. Ugu dambayn maxay ka baqaan? Fadeexad, in la fadeexadeeyo, inay taariikhda ku galaan inay yihiin dad xun oo ummadda dhibaateeyey. Intiiba ma leedihiin. Intiiba markuu qofku yeelan waayo, nebigaa soo koobay calayhi salatu salaam, Wuxuu yidhi: ina mima adraka annaasu min annubuwa, dadku waxay ka soo gaadheen nebinimadii hore ee ani iga horreysay ay xaj ilaa iminka la xafidsan yahay caalamka o dhan, waxaa ka mid ah: idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Haddaanad xishoonayn, waxaa dooni iska sameeya. Qul maa tashaa, waxaa dooni dhe. Ifcal maa tashaa, waxaa dooni fal. Utrub man tashaa, kaa dooni dil. Usjur man tashaa, kaa dooni xidh. Hadalkaaga iyo ficilkaagu inay iswaafaqi, lianna waxaad aaminsan tahay dadku inay leeyihiin, sidaan ku celceliyo, man made maxwu dhaakira, bilaa maskax inay yihiin. Shalay waxaa tiri inaan la ogeyn baa dadku aad aaminsan tahay. Marka taasina waxaan kala hadlaya waxaan qolada loo dhaqaano droit de l'homme-ka. Qolo saddexaad baan halkan uga sheegaya waalida Ismaaciil Cumar baan waan soo wadaa waxyaala ka boyna. Waxaan sheegayaa qolooyinka marka Ismaaciil Cumar uu reero diro ugu jawaabaya reero Ismaaciil way la shaqaynayaan, lianna Ismaaciil wuxuu adduunka ugu jecel yahay waxa weeye uu ku reereeyey, adna waxaad ugu jawaabtay reer. Adiga wuxuu kaa dhigay qabiil, adna waxaad tidhi haa, qabiilkaa baan ahay, maxaan uga cabsoonba, qabiilkaa baan ahay. Laakiin waxaad garan laadahay in aad nooshahay 2020, inaad nooshahay waqtigii la dhisayay état moderne, dowlatu alxadiisa, dowladda moderniga. Dowladda modernigu waxa weeyaan, walaalayaal, waa dowlad xuquuq leh, droit et devoir. Dowladda modernigu ma eegto koox, waxay eegtaa qof, l'homme, sawa l'homme-ku uu yahay femme amba homme uu yahay, labadaba la eegaa. Nin amba gabadh ahaw, qof baa la eegaa, qofka mas'uula, responsable buu naftiisa ka yahay qofku. Dowladda moderniga ah qofkaa droit-giisa doontaa, qofkaa sameeya devoir-kiisa. Dowladduna waa qof oo kale, waxay samaysaa droit-geega iyo devoir-keega. Qofku wuxuu galaa si uu wax u noqdo dowladda moderniga ah xisbiyo. Walidaalika Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ula dagaalama xisbiyada waxaa ka mid ah, partiyada ula dagaalama waxaa ka mid ah dadku inay yeeshaan abtirsiin moderni ah, lianna waxaa dhahdaa cilmiga cusub ee adduunka wuxuu dhahdaa, cilmiga cusub muxuu dhahdaa? Wuxuu yidhaahdaa cilmiga alijtimaac asiyaasi, ya sociologie politique lagu baaro, muxuu yidhahdaa? Wuxuu yidhahdaa: xiina yataxawalu almujtamacu min alintimaa'i alqabali ila alintimaa asiyaasi asbaxa mujtamacan siyaasiyan. Markay bulshadu ka guurto abtirsiinta reereed ay u guurto abtirsiinta siyaasadeed, ay xisbiya dadku noqdaan, waxay noqdeen société politique, mujtamac siyaasiya noqdeen. Laakiin marka uu qofku reer ku abtirsanayo, weli ma noqon mujtamac siyaasi ah. Il faut connaître ça très bien. Arrintaa waa inaan xoog u garano weyaan. Marka annaku maxaa keenay Ismaaciil Cumar Geele inuu partiyada markay odayaashu ka dhintaan inuu siiyo nin reerkiisa, amba uu siiyo maxay, amba ilmihiisa, gabadh ahaa, wiil ahaya, uu xoog ku siiyo oo ay shaqeeyaan? Matalan xisbigii Ilaah u naxariista ee uu asaasay Muumin Bahdoon Faarax, xisbigaas ayaantii uu Muumin dhintay, Allah yarxamu, Ilaahay u naxariisto tabaaraka wa tacaala, muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey Ismaaciil arrin muhiim ah. Wuxuu sameeyey, wuxuu u diray Cali, ninka dhahda Cali Cabdi, meeluu ka soo galay ma garanayo. Shaqo weyn buu qabtay, baartigii buu kala eriyaday, wuxuu soo qaaday gabadhii Muumin, wuxuu ka dhigay madaxweyne. Ragga xisbigu waxay u tageen shan jeer, lix jeer Xasan Madoobe, waxay ka dhahdeen: "Xasan, arrintani waa maxay?" Wuxuu yidhi: "Halka xaajiyadda ka socotaa ayaanu waxba kama qaban karayo." Awracdo waxaan hayno wax loojiga arrintaasu maaha. Arrintaas waxa weeyaan xisbigii Ismaaciil Geedi Xareed maxaa ku dhacay? Saciid baa halka joogay, kanaa joogay, kanaa joogay, uu soo qaaday inantiisii buu ka dhigay, waa inan fiican weeyaan uu ka dhigay. Laakiin okay, muxuu ku sameeyey xisbiyadii kale? Xisbigii Aadan Rolcale PND uu kala jejebiyey, wuxuu kale u dhibaa mid Aadan Rolcale reera, waa isku dir. Eeg, wuxuu ka shaqaynaya waa sidaa. Muxuu ku sameeyey xisbigii PRD la oran jiray berigii? Saasoo kale uu ku sameeyey. Wuxuu Ilaahay u bixiyey raggii PRD da ahaa ee soo jeeday oo magaciina uga tagay oo u bixiyey MRD u bixiyey. Haakada yacmal, haakada yafcal. Waxaasi waa maxay shaqadaasi? Shaqadaasi waa shaqooyinka uu ka shaqeeyo. Marka dadkan le droit de l'homme baan ka shaqaynaa, iga raali noqdo. Dadkan le droit de l'homme baan ka shaqaynaa, shaqadiinu ma waxay noqotay Ismaaciil? Mid baa maalin qorab aniga saxay droit des animaux, may waa khalad. Reer Jabuuti animaux maaha.
Droit de l'homme kama shaqeeyaan. Kuwa droit de l'homme ka shaqeeya ee jiraayi waa la wada cadaadiyaa, lama ictiraafsano, adduunkaa laga ictiraafsan yahay. Hadday tahay kuwa Belgiga jooga iyo kuwa Jabuuti joogaba, hadday tahay dunidoo dhan baa laga ictiraafsan yahay. Shirarkii adduunkaa looga yeedhaa, iyakuna way tagaan. Laakiin dee wax taqriir ay qoreen, rapport ay qoreen oo la aqbalo oo dunida laga akhriyo ma jiro. Raaboorada ay kuwa kale qoraan baa dunida yaalla ee sheegaya runta sheegaya. Ha markaasi waa kuwii ictiraafay Khadira inanka dhahdo ee professorka Khadir Cabdi, Khadir Cabdi, oo imika ka mid ah ururada xuquuqda bini'aadamka difaaca. Okay, marka droit de l'homme marka ka hadlaysid, akhi, walaal, saaxib, Geelle iyo ka Geelle matalayo, waalida iyo kala saara runta weyaan. Taasina waa taas weyaan. Intaas markaan ka baxo, waxaan u imanayaa horta intaanan gelin waalida Ismaaciil Cumar Geelle. Caaw maanta afar baa inii hayaay. Inta aanan xabad waa inii sheegay, saddex kale ina socotee. Inta aanan gelin, waxaan jecelahay laba arrimood inaan inii sheego. Horta Jabuuti waxay u baahan tahay maanta dadka loo yaqaano injineerada bolitiika, almuhandisuun asiyaasiyuun bay u baahan tahay. Ee uma baahno asiyaasiyuun alpragmatiyuun amba asiyaasiyuun allaacibuun amba asiyaasiyuun almuntaficuun. Saddexan uma baahno. Maxay tahay ninka bolitisiyaanka ah ee pragmatiga ee mikaviliga ee dantiisa eega ee sii yara socda ee soo noqda ee aa yidhaahdee uma baahno Jabuuti. Uma baahno Jabuuti siyaasiga muntafica ee halkee casha taalaale ee sita, ma aragtay, waxaan yidhi ciyaalku jiga ku ciyaaraan sita ee dhag dhag maanta mucaaradka ku jirta, ku soo boodaya mucaaradka, ka soo boodaya muxaafidka, ku boodaya maya dhexda sare taagaya, maya ee meel yaroo dhuumanaya harka hoos galaya. Kaa Jabuuti uma baahno. Walidaalika Cali Cisad Bikofitish wuxuu dhahdaa in aad maslaxadaada iyo antiregaaga ilaalisid waa xayawaannimo. Inaad ummadda wax u qabatid ood u noolaatid oo laguu xidho oo laguu raafo oo laguu dilo oo laguu sameynaa waa insaaniyad. Tadxiyad waa insaani. Xayawaan xayawaan u dhinta ma jiro, laakiin insaanka unbaa insaaniyadda u dhinta. Marka taasi waa inaan kala garanno. Siyaasiga loo baahan yahay maaha muntafica. Siyaasiga loo baahan yahay ma aha ninka raadcaynaya ee doondoonaya halkay fursadii taallaa, goormay imanaysaa. Waddanadu markay burburayaan kuwa uma baahno. Kuwaasoo markay waddanadu jiraan sida Kanada oo kale iyaa la eegaa fursadaha iyo meelaha la galaya la eegaa. Laakiin markuu dalku u baahan yahay inqaad, waxaa loo baahan yahay muhandis, engineer baa loo baahan yahay. Maxaan engineer u soo qaatay maanta? Lianna dowladdu way burburtay. Jabuuti waa la burburiyey. Ismaaciil Cumar dowladda uu burburiyey. Wuxuu ku leeyahay ana wa bacdiya tuufaan, anaa joogi, marka aan socdana dalku u baaba'aya. Waa fikraddii Qadaafi, waa fikraddii Cali Cabdallah Saalax, waa fikraddii Bin Cali, waa fikraddii Mubaarak, waa fikraddii maaragtay Malla Zinawi. Ila dadka dhan baa waddanada badbaadiye, saa bay u fikirayaan inaa isaga laga sheekeeya doonaya. Lihada axibatii, ikhwaani, waxaan inii sheegaya waxa weeyaan waxaan u baahannahay muhandis, injineeraan u baahannahay. Injineerku marka muxuu sameynaya? Laba shay buu sameynaya, deux choses. Kow, wuxuu sameynaya injineerku wixii burburay buu isku soo xidhxidhayaa, hoostaa laga shaqeynaya dhag qaanuunkii, waxaa la dhisayaa bulshadii, waxaa la dhisayaa dowladdii, waxaa la dhisayaa ekonomigii, waxaa la dhisayaa noloshii kale, waa la soo xidhxidhayaa. Taasi waa muhandis, waa dhanka koowaad. Dhanka labaad waxa weeye waxaa la diyaarinayaa maa bacda raxiil, geela uu tagay markuu tago sideen ahaan doonaa. Muhandisiintu waxa injineeradu waxbay ka shaqeynayaan. Injineerku maaha kii biraha maaha, waa injineerkii nolosha weeyaan, waa muhandiskii siyaasiga ahayd, waa ninkii visionka lahaa, waa ninkii missionka lahaa, waa ninkii visionkiisuna uu dheeraa weeyaan. Marka taas bay Jabuuti u baahan tahay. Okay, waxaanu imanaynaa waaliyooyinkii Ismaaciil Cumar Geele kuwa ka mida oo cajiiba kuwa maanta. Tii ugu horreysay waan dhegeysanay soomeen. Arrinta yaab kale waxa weeye Ismaaciil Cumar Geele wuxuu inoo sameeyey nidaam uu u bixiyey beero. Wuxuu yidhi waxaan Jabuuti ugu talagalay inaan haddeeto aanan u baahnaan, maxaa inaan u baahnaan? Inaan u baahnaan khudrad, waxaa loo yaqaano legume ee lagu daro xawaashka, inaan u baahnaan waxyaalada asaasiga sida hadhuurka, qamadida, ee furunka laga sameeyo, ee laxooxda laga sameeyo, ee waxaa waaweyn ee dadku ay cunaan reer Jabuuti ay raashisadaan laga sameeyo. Waan dhamaynay buuri. Wuxuu tagay afar wadan, beeruu ka qabtay, beero ayuu nooga iibiyey. Waxaa ka mid ahay Suudaan waqtiga Cumar Albashiir nooga yimid. Suudaan wayna siisay beertii. Wixii beertaa ka soo go'ay aaway?
War balwaalida u fiirsada. Waxay ahayd waqti hore, 2003dii afartii bay ahayd, 2002, 2004, waqtiyaashaa bay ahayd. Waa beer ku taalay Jamhuuriyadda Suudaan oo aad garanaysiin inay Suudaan waxaa loo bixiyey salladda Carabta, yacni cunto Carabi hadday Suudaan beerato ma gaajoonaysa Carabi. Ambase waxaa loo yaqaanaaba salladda Geeska Africa, Africa oo dhan baa ku noolaan karaa waxa Suudaan yaalla. Idan Suudaan iyuu tagay, wuxuu yihi dhul isiiya, dhulkii baa la siiyey. Dhulkaa wuxuu yihi waxaan ka soo qaadayaa waxay reer Jabuuti u baahan hal mar quraatee iyay hadhuun laga soo gooyey. Waxaana soo qaaday wasiirkii hore ee warbaahinta oo la odhan jiray Qaazi Salaaxaddiin. Qaazi Salaaxaddiin ayaa soo qaaday, hadhuur buu keenay, markab hadhuura bes. Wax dambe oo min markaa Qaazi Salaaxaddiin uu yimiday ilaa iyo maanta, 2006dii moj waxay ahayd, ilaa iyo maanta wax ka soo go'ay ma jiro. Beertii halkay martay? Mashruuca beerta ee uu sameeyey boqorka Qatar 4 sano ka hor, iminka waa la cunaa. Beerihii way soo go'aan, waxay ka soo go'aan Brazil, waxay ka soo go'aan Mexique, waxay ka soo go'aan Hindiya, waxay ka soo go'aan Pakistan, waxay ka soo go'aan Sudan, waxay ka soo go'aan Turkiga. Intaba way ka soo go'aan, intaba waa la keenaa, intaba waa laga cunaa. Halkay martay beertii markaa? Ismaaciil Cumar Geelle, ayadda Qur'aanka dhab ku ah: lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Maxaad u odhanaysaa waxaanad samaynin? Kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Ilaahay agtiisa waxaa cadho weynaatay inaad tidhaahdid waxaanad samaynin. Ikhwaani fillah, fitnad bay ka sheekeeyaan wadaaddeeroo masaakiina. Fitna maxay ka tahay? Fitna waxay ka dhigan tahay in dadka laga fitneeyo diintooda, in dadka laga fitneeyo siyaasadooda, in dadka laga fitneeyo dantooda, in dadka laga fitneeyo dowladooda, in dadka laga fitneeyo xuquuqdooda, in dadka laga fitneeyo nabadgelyadooda, in dadka laga fitneeyo noloshooda, oo loo addoomiyo qof bini aadana oo la dhahda kaaba ilaahiina, ilaahiina waa kaas, maqal oo dhegeyso, wax kale ma jiraan. Beenaale in dadka looga dhigo ilaah. Hadihi alfitna. Marka muxuu sameeyey markaa Ismaaciil Cumar Geelle? Wuxuu inaga yidhi halkaa buu wuxuu tagay Itoobiya, gobollada Oromada ee waaweyn, weliba meelaha laagaga dushooda dhul weyn baa laga qabtay. Waxaa lacag ku baxday ilaah baa garanaya. Halkaana beeraa laga soo qaadaya, beero. Iyaduna goormay ahayd? 10 sano ka hor bay ahayd. Maanta waa 10 sana ka soo wareegtay. Aawe wixii? Hagee taallaa? Okay, ma jirto. Uganda ma jirto. Koonfur Africa ma jirto. Dhulkaa sharkaduu ku leeyahay. Marka waxa weeyaan dadka wuxuu u sheegayaa wax aanan jirin, wuxuuna u tilmaamayaa, wuxuuna tusayaa, wuxuuna farta ugu fiiqayaa wax aan jirin, wuxuuna samaynayaa wax isagu leeyahay, mashruucu isagu leeyahay. Mashruuc baa inii soo wadaa inta wax uu dibadda ka samaystay ee uu yidhi waddankaale, iyaduna waa gooni weyn taas. Marka arrintan iminka aan dul joogno waa maxay? Waxaan dul joognaa beerihii aaway. Maanta Jabuuti kriiska haystay wax weeyaan waa cunto la'aan. Wuu fikirayba ninka, waa istaraatiiji. Adduunku si u socduu gartay, in waddanno kale beer laga samaysan karo u gartay, in siyaadadu ay mutanaqila tahay, waxaan loo yaqaano souverainga inay guurguurtuu gartay. Dad baa waxaa fahmay souveraingiinii buu qaaduu Itoobiya geeyo, meel buu inoo iibiyey amba Meles inoo weydiiyey, waxbuu ku bedelay. Meeshii aaway wixii laga soo gooyey? Ma hayno weli halkaas. Bal basashii bay noo diiday Itoobiya iyo toontii. Aaway wixii Suudaan ka soo go'ayay? Beertii intii leekayd ee Cumar Albashiir waqtigiisii la bixiyey halkay martay? Ayna hiya? Isaga markii aan weydiisanay dhakhtar noo dhis, isagoo bilaa lacaga oo adduunyadoo dhan milyaar ay ku leedaho, annaka naga daray, dhakhtarkii wuu dhisay Cumar Albashiir oo annaka dee ku daweyna dadka ee loo bixiyey geerida reer Jabuuti ee lagu dhinto. Isaga waan haynaa dhakhtarka Suudaanta, laakiin dhakhtarki beerteennii aaway Suudaan taallay? Eeg wax dadka taabsiyi. Wuxuu ka hadlaa Ismaaciil Cumar Geele iyo maxaa dhahda Elias iyo maanta waxaan ka sheegi doonaaye iyo nin kale dhahdo maaragtay Cabdikariim iyo rasheefarey ka hadleen. Dadka waan taabsiina lahayn. 15-ka sane ee soo socday horumarkii la soo sameynayay waxaa ka mid ahaa beeraha. Aawe beerihii? Response ka bixiya wasiirka beerahan weydiina, aaway beertaasi? Wasiirka biyaha beeraha aaway? Afmeeshaar baa tahay, waa hadli doontaa, xariif baa tahay, waad qaylidaa, waxbaa sheegsheegtaa, xagga biyaan ka soo wadaa, halkani inta lagu haystaba waa intaa. Laakiin realitygu waxa weeyaan aaway beertii? Itus oo itaabsiyi, isha ii saar, wixii ka soo go'ay itus, han cunno oo suuqa hay imato oo ha la iibiyo oo han kaga baxno Baahida sida ay Qadar samaysay wixii Sacuudiga uga imanayoo dhan way ka baxday. Okay, taasi waa midaas weeyaan. Waxyaalada la cajiibka ah waxaa ka mid ah ee beenaha Ismaaciil Cumar Geelle. Markaan ka imana beeraha, beerihii beenta ahaa, marka aan badda ku darnay een ka imanay, waxaanu imanaynaa arrin labaad oo iyadna beenaha ku jirtay. Beenaha maaha, waalida ku jirtay, waalida ku jirtay. Waxa weeyaan arrintaasi, ikhwaanii fillaah, waa arrintii loo bixiyey Sacuudigaa la tagay. Safiirkeena Sacuudiga aada uga shaqeeyey, Doctor Nabiil, markuu joogayey meesha la dhahdo cilmi baadhista ayuu aada uga shaqeeyey. Waxaa kala shaqeeya dhalinyar yar yar oo jaamiciyiin oo aada u cilmi badan. Sacuudiga waxaa lagu yidhi waxaad na siisaa timir, lianna nebigu wuxuu yihi, Ismaaciil Cumar saas buu yidhi alayhi salaam, wuxuu yihi aqalka iyo guriga ay timiri taallo hee gaaja ma taallo. Timirtii waa lasoo qaaday, 2 malyuun oo geedoo timira la beerayaa. Ninkaas safiirka maalin baa la fadhiyay xaafad wasiira, wuxuu iga yidhi arrintaasi madaxweynuhu xamaasad weyn buu u hayaa, Nabiilna xamaasad weyn buu u hayaa, labo, annaguna xamaasad weyn baan u haynaa, saddex, dowladda Sacuudiguna xamaasad weyn bay u haysaa, afar. Okay, beerahaasi way bilaamayaan. Waa maxay beeraha magacu dhahdaa? Tashjiir tumur, timirtaa la beerayaa. Timirta marka la beerana gaajo waan ka baxaynaa. Jabuuti waxaa inii sheegaya, ikhwaani fillah, Jabuuti waxaa inii sheegayaa waa waddan ku fiican in laga beero timirta. Timirta horena uga bixi jirtay, Dikhil bay ka baxaysay, Oboqii dhulkaa bay ka baxaysay, waxay ka baxaysay Xumbuli, waxay ka baxaysay maaragtay meelaha dadku ay ku beertaan beeraho dhan. Waan cuni jirnay munaseefta iyo timirta, waa la keeni jiray suuqa, suuq daqsiilaa la keeni jiray, oon iibsan jirnay, oon cuni jirnay markaan madrasatu najaaxi dhigan jirnay. Beerahaan tegayno dhagax kuwa aynu ka soo guran jirnay. Timirtu daf baxay Jabuuti. Marka dhulkii timirtu ay ka baxaysay waan haynaa. Politik baa jira waxa la dhahdaa siyaasatu tashjiir, siyaasadda geedaynta. Wuxuu sameeyey, wuxuu yihi geed horta timir baan magaalada ka wada dhiganaaba. Okay, min kaga soo qaba xaafadiisa Haramuus, dariiqa weyn ee maaragtay gabood soo hormara ee siyaastaa la dhahdo ee ilaa iyo kuho, maxaan dhahdaa, meesha la dhahdo guudka, waa wada beer timir saa isku daba ooleysaa. Waa la beer, waa la dhigay, way wada engegeen, way jajabeen, way kharaabeen. Beero, beero, beero. Uu qaaday oo Aljamiil buu siiyey. Okay, ka soo beer Cali Sabiix. Aljamiil buu siiyey, Cali Sabiix buu ka soo beeray. Raa Cali Sabiix lama siinaa, Aljamiil baa la siiyey, Cali Sabiix ka soo beeray. Aljamiil waa qof reer Jabuuti, xaq buu leeyahay inuu Cali Sabiix iyo Dikhil meesha ka beerto, laakiin waa la geeyey, waa la soo beeray. Beertii halkaa la geeyey iyadoo yar yar baan arki jiray. Waan dhaafaa, waan sii dhaafaa, waan dhaafaa, waan sii war beertani ma baxdo, ma dhaqaaqdo. Aawayda timirtii, dhowrkii malyuun ee geed ee timirta ahaa aawe, halkee mareen? Ma aladii awqafaha? Maxaa joojiyey? Ismaaciil Cumari waxaan dhaqaanay dhagaxa dhig oo dhaafe, geedka dhig oo dhaafna mu yimid. Ya waa lida ka mid tahay dadka wareeri u ha wareerta ee weelka madhan siibu hore noogu yidhi moota. Annagu waxaan u fahansanayn inuu ka leeyahay Muuse Axmed iyo Axmed Diini, Allah yarxamahuma, inuu ka leeyahay ha wareerta ee weelka madhan sii. Wuxuu u jeeday reer Jabuuti ha wareeraane weelka madhan sii. Weel madhan buu inoo dhiibay. Aaway geedihii? Siyaasaddaas waxay la mid ahayd ninkan iminka boqorka ka ah Sacuudiga, amiir, markuu amiirka ahaa Amiir Salmaan, miskiidkana isagaa dhisay, Salmaan la dhahday, Sheekh Salmaan tuuji jiray, Ilaah u naxariisteen. Boqorkaas markuu amiirka ahaa oo prince-ka ahaa iyo magaalada Riyaad xukumayay, waxaan weydiisanay waxa la dhahdo, iyo markuu wasiirka ahaa ma garanay, waxaa la weydiistay waxa la dhahdo keliya safayn. Ismaaciil Cumar Geele isagoo sheekeynayaan maqliyo oo dad kale, waddankan waxa qura ee ka maqan ee nolol ah waa in la sameeyo in keliyaha dadka loo safeeyo. Okay, mashruucii keliya safaynta markii uu keenay Amiir Salmaan oo iminka Malik Salmaan ah, ee la furay, ee cirkaa laisla maray, uu rag soo diray, ee diyaarad lasoo kiciyey, ee laisla maray cirkaa, waxaa yidhi waxaad soo dirtiin 6 bilood kolba waxaan tababaranaa rag, tababar fiican siinaa. Dhakhtara la diray, dhakhtara isdhaqaanaa qaar la diray. Waxay yidhahdeen cimro umaa soo samaynay iyo xash, 15 cishana waxaan soo fadhinay dhakhtar yar, waxba maan soo barin. Waad ogtihiin dadku siday u dhibaataysan yihiin marka dhiigga laga bedilayo. Mashaakilka dadka Jabuuti keliyaha ku haysta dadku way garanayaan.
Waxaana keenay Sacuudigu halkaa horumar buu ka gaarsiisan yahay xagga keliya safaynta, dhakhtaro fiicanna uu leeyahay, weliba ku xidhan odaygan Salmaan. Kuwii halkee la mariyey mashruucii? Dadka meesha jiifa haddaad aragtiin, markaa ag maraysid urta waxaad moodi in dad lagu dhexlaayay meesha qarmuun ka soo baxaya. Ilan waxaan waxa u baahantay shaqo iyo nadaafad iyo dawo iyo hagaajin iyo alaabo microobka lagu dilo iyo waa inagii arkaya gabadha yar waxay ka sheeganaysa, gabadha yar dhakhtarada maalin dhood waxay ka sheeganaysa oo cajiib ah. Waxay tiri markay islaamuhu ku dhalaan Belbele qaarkood meelaha qaar, waxay iga tiri bahalkani madheerta waa la tuuraa, adduunka madheerta lama tuuro. Maxay bisadaha iyo curriyadu ugu nool yihiin dhakhtarka madheeraha cunaan? Adduunka madheer lama tuuro, waa wax lagu dhinto, waa qofka wax ka soo go'ay cudura. Halkee la dhigi? See la samaynaya? Jaamicadaha looga soo baxay adduunka nadaafadaynta dhakhtarada iyo burburinta waxa dadka bini aadanka ee caafimaad qaba cudur u keeni karaya ee dhakhtarka intay ka baxda iman karaya. Dhakhtaradu waa system dhan baa loo xukumaa dunida. Marka waalida Ismaaciil Cumar Geele waxaa ka mid ah taabaa ka mid ah waxaas ah way hagee mareen, anu ma fahmi karo. Okay, waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah ee waaliyooyinka Geele waxaa ka mid ah Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele waxaan xasuustaa dowladda Faransiiska Sarkozy markuu xukumayey, uu xukumayey Tunisiana uu xukumayey Bin Cali, wuxuu oran jiray Sarkozy dowladda modelka ee Afrika iyo moon caraabku inay ku daydaan ay tahay waa Tunisia. Koosku waa maxay? Waxay samaysay horumar cilmiyeysan. Muxuu ahaa horumarka cilmiyeysan? Wuxuu ahaa guryo fiican bay dhistay kow, baanan badanna way dhistay labo, arrin saddexaad maxay ahayd? Dadkana way laysaa, xoog bay ku haysataa dadkana, amnigii security-ga ayay ku haysataa. Saddexdaa shay baa la sheegay. Maanta maxay inoo sheegeen walaaliheen labada nin ee wasiirada ah maalinta iska daba mareen? Maxay inoo akhriyeen? Waan yaabay. Waxaan doonay inaan dhegeysto wax cad iska hadlayeen. Waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ahaa iska hor imadka, waxaa ka mid ahaa shiifarada. Shiifarka uu kani sheegay iyo shiifarka uu kani sheegay, raqamka labada lambar way kala duwan yihiin. Labo, lambarka uu ku sheegay baarlamanka iyo lambarka uu ku sheegay adeecadda way kala duwan yihiin, soo maha? Adeecaddana eeg, dhegeyso wuxuu ku sheegay. Waxaan u jeedaa markuu adeecadda ka hadlayay, adeecaddu u imatay, iyo marka uu tagay baarlamankana way kala duwan yihiin. Wuuna sheegay khalad bahayd buu, lianna habeennimadii baa laga saxay. Markuu tagay EOG waxaa lagu yidhi waxaad ku hadlaysa waa maxay? Waa khaldan tahay, lambarku san maahayn taa iminkaan sixi buu. Arrinta saddexaad ee yaab kale waxa weeyaan lambaray ku wareereen, waa sidan, waa sidan, waa sidan. Nolosha ma ay taaban, nolosha reer Jabuuti ma ay taaban. 400, 300 baan shaqo siinaa, 200 baan shaqo siinaa, 30 qof baan shaqo siinaa, dadku way baratami doonaan, islaanta baagiyaha iibisaan lacag u celinaynaa. Waxaasay ku sheekeen, waa politik kale. Laakiin waxaa laga hadlaya waxaa maaha, waxaa laga hadlayana maaha inay COVIDka 19aad waddanka ay u geysatay dhibaato dhaqaale, lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa waddanku ma ku jira crisis xaqiiqi ah? Ya number one, ma ku jira crisis xaqiiqi ah? Number two, ma jirtaa solution dhaba oo la taaban karood haysiin? Number three, ta saddexaad ee ugu dambaysa waxayaan sidee iyaa looga baxayaa criiska? Sidee, sidee, sidee? Maaha waan ka baxaynaa maaha, sidee looga baxayaa arrintaas? Marka aan iska imaado waalidaas, waxaanu imanaya waalida ugu dambaysa oo ah baananka. Jabuuti waxaa ka dhisan sagaal baan. Ya sagaal baan baa ka dhisan. Okay, Jabuuti imise qof baa maalqabeena? Markaan leeyahay maalqabeen, imise qof baa homme d'affaires, rijaal acmaala, rag businessman, imise qof baa ah, haween iyo rag baba, imise ii sheeg. Anigu waan aqaanaa tirada, uma baahni inaa aan dhegeysto wararka ay ka soo qaadayaan meelahan. Maha Jabuuti 25 ilaa 35 qof yaa maalqabeena. Markaan maalqabeen lahay waxay kana tahay dad macdaaro fiicfiican leh. Ka bilow dukaanada yaryar ee caadiga ah sida Napoleon oo kale, ku gabagabee ilaa iyo sida maaragtay kuwa waaweyn Aljamiil amba uu leeyahay amba ina ay leedahay Cali Kumish. Ku gabagabee imise qof waa intaas weeyaan.
Waxa uu isbarbar dhigay ninka Maxamed Zakiye la dhahdo inaan ku dayanno waddanka la yidhaahdo waddanka la maxaa dhahdaa, waddanka Singapore la dhahdo. Waddanka Singapore la yidhaahdo imise qof baa businessman ah? 400,000 oo qof, 400,000 oo qof. Annakana imisaha intaas ba ah. Ma aha dadka ku jira chamberta commerciga, salaanta yar shaariga ah, odayga yar ee maxayga ah, waxaa kama hadlayno. Businessman macnihiisu macnuu leeyahay waa ragga xoolaha waaweyn haysta, 100 malyan oo faran, 200 oo milyan oo faran, 500 oo milyan oo faran, milyaar faran dadka haysta businessman dhahdaa. Businessman lama idhahdo islaamaha yar dukaanada iibinaya, islaanta yar ee Hindiya tagaysa soo noqonaysa. Waxaasi waa forma waxay ka shaqaystaan shaqada haamishka gaarka taa laga shaqaystaa. Shaqa macno le maaha, businessman maaha waxaas. Haweeney quraataa soo gashay businessmanka, islaantii keenaysa caanaha ee Sacuudiga ka keenaysa, wixii lagu sameeyey waan garanaa. Soomaaliya ka iibsada caanaha. Qofku muxuu uga baxsanayaa Jabuuti? Limaada baankani commercialka ee imika hor yaalla ee maaragtay Malaysia ay leedahay, muxuu yahay baankaasi? Mise qof baa gasho ka soo baxda? Bal maalin hor fadhiiso, tiri inta qof ay galaysa iyo inta qof ay ka soo horbaxaysa. Bal baanka kaag hor fadhiiso, waxaad eegtaa inta qof ee gasha, inta qof ee ka soo baxda. Baanka eeg, baanka yar oo maaragtay ku yaalla maaragtay Napoleon agtiisa, bal inta qof ee gasha, inta qof ee ka soo baxda eeg. Azimi mid magac kale leh, bal inta qof ee gasha, inta qof ee ka soo baxda eeg. Baanankaasoo dhan eeg. Okay, baananka la galo ee laga soo baxo, okay, waa naqaanaa: waa BCE, waa Peace, waa Saba Bank, waa maaragtay waa Salam Bank, waa Dahabshiil Bank. Intaasoo dhan ognahay dadku way galaan, way ka soo baxaan. Weliba waxaa intaa u dheer Dahabshiil Bank ictimaad buu meesha u fadhiya, wuxuu u furtay inta Soomaalida dhaqaalaheegu dhaqaaqaya ama Somaliland la ictiraafi ama laba la ictiraafi waaye, intaa buu sugayaa. Bankaas wuxuu ka shaqeeyaa lacagta weyn ee Somaliland dhex taalla halkan dhex marta. Salaam Bankna waa sida. Salaam Bank 10% lacagta Jabuuti maaha, waxa kale dhex socda baananka lacagta Somaliland dhex socota yaa dhex socota oo dhex yaacaysa oo dhex maaragtay dhex socota. Baananka waa sidaas. Laakiin baananka kale eeg, baanankan ii sheeg maxay qabtaan? Shanta baanka kaleeto maxay qabtaan? Waa Ismaaciil Magele weeyaan. كثرة دكاكين لا تدل على كثرة الغنى في البلد. Dukaanada oo bata kuma tusayaan waddanka inay lacag badan taalo, kuma tusayaan. Marka waalida Ismaaciil Magele waxaa ka mid ah baanankan lagu cadaynayo balanshiismaaga lacagta ummadda lagu cadaynayo, waalidii ku jirtaa waa junuun. Marka waalida Geelle waxaa ka mid ah ninka la idhaahdo markuu hadlayay Elias Dawaale, hadalkiisi dib baan u dhegeysan doonaa. Hadalkiisu hadal cajiib ah soo maha? Muxuu yidhi hadalkiisu? Wuxuu yidhi waxaa loo macneeyey si qalada hadalkii aan idhi, hadalkii aan idhi. Hadduu inoo helayo injineerku hadalkii uu yidhi maalintii hore ee ahayd, maxay ahayd, mishaaro ma qaadan doono. Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaad noo heli karaysid mudane injineer hadalkii waad iisoo tuuri kartaa intaan hadlayo. Marka muxuu yidhahd? Wuxuu yidhi haddaan runta inii sheego, haddaan runta inii sheego, bilaha soo socda mishaar ma qaadan doono. Eeg, hadalkiisu waa sidaas. Interpret ma baahno in la macneyo baahno. Haddaan runta inii sheego, bilaha soo socda mishaar lama qaadan doono. Ayaa sidaa yidhi? Wasiirka maaliyadda. Halkuu ku yidhi? Idaacado horteed buu ku yidhi. Laakiin wuxuu yidhi si xun baa loo macneeyey. Iyaa u macneeyey buu yidhi? Profeedada waxaa u macneeyey buu yidhi maaleerka. Horta uu khaldamay. Hadallada kiristanka lama isticmaalaya gaalada. Ma jira adduunka profet maaleekha islaamka dhexdiisa. Nebigu waa nebi, annaguna nebiye ma nihin. Waxaan nahay dad adig kula mida, laakiin kaa aragti duwan, kaa aqoon duwan, kaa fikrad duwan, kaa siyaasad duwan. Shalay tolana isku fikrad isku siyaasad baan ahayn, shaki male inaan isku fikir iyo isku siyaasad ahayn oon aad u sheekaysan jirnay oon dalka halistiisa ka wada hadli jirnay. Laakiin maanta waan iskhilaafi karnaa, laakiin kama dhigno inaan nebiyaal nahay. Nebigana inaad ku sheegtid maaleekh waa khalad, waa gaalnimaba inaad tidhahdid profeedada maaleekh. Gaalada maaragtay mahmaahooga lama isticmaalo, lianna isku culture ma nihin, isku politik baan noqon karnaa, laakiin kala culture baan nahay. Culturekaaga ilaasho, waxaad tirahdaa dadka maaleerka oran kartaa, laakiin profeeto ma nebiye maaleeqaa jira islaamka dhexdiisa? Ma jiraan. Iyo gaaladu way oran karaan profeeto maaleeqaa, way oran karaan.
Lianna ma rumaysaba nabiyada alayhi salatu wasalaam. Marka taas waa midda koowaad wey. Midda labaad, hadalka aad tiri adigu ee aad tiri inuu diyaariyo yara weydiiyo, hadalka aad tiri kelmadda aad tiri adigu.
Ilyaas Muuse Dawaale.
Wixii dhacay waan sharaxnay, waan la tashanay. Sidaa bay arrimo qaarkood ay intan asxaabtaya ay nagala qayb galeen oo ay naga soo gargaareen, in kalena aan sugaynaayo gargaar inaan ka helno. Haddaan gargaarka maanta aanan hayn, waxaan runtan ii sheegay inaan dhowr biloodba Jabuuti bishaare ayna bixin karin. Jabuuti maahin dal dhaqaalaheegu baahsan yahay oo isku dheelitiran maaha. Meel qurata iyo shaqadu ay naga soo marta, hawsha Jabuuti iyo dhaqaalaha Jabuuti naga soo galaa waa dhinacani boorarka iyo wixii logistic, waa servicekii weyn. Servicekiina wuu xidhnaa. Haddii uu furnaayo dhinac sida Ethiopia oo kalena, horteed waxaa soo xidhantay ahayd China iyo Yurub iyo meelihii aan la bayac mushtareynaynay. Wixii imanayay, intii imani jirtay awal uu ka gaaban yahay xilligaas, adeegii wuu ka hooseeyaa bay ka dhigantay. Ethiopiana dhibaatadana gaadha anaka tu ka badan ba iyadana maartay saameynayso. Weliba Ilaahay aa u sahlay, tu kale oo culus ayaan ognahay inay baryahan dambe ay haysato oo annakana saameyn badan nagu yeelan karta mustaqbalka. Ilaahay aa ka badbaadiyeeye kana. Xilligaas waxaan uga socdaa waxaana soo gaadhay wax yar maahin. Dalal baa la odhanayaa kuwa soo kabcaya in sanadka dhexdiisay kaga baxi doonaan. Se anigu xilligay Jabuuti intii aan ku ogahay ay noqoto to aan sanad iyo 2 sannadood aan kaga bixi doono maahan, laakiin waxaan u baahannahay inaan iswada garab galno.
Hadalkiisu waa cad yahay wasiirka. Aad baad mahadsan tahay mudane Ilyas. Adaa ismacneeyey, anigu kuma macnayn loo. Kow waxaa tiri, mar labaad baan ku celinayaa, kow waxaa tiri si cilmiya haddii waa run, waa condition naloo soo gurman waayo. Waan ogahayna in lacag lagu soo diray iminka. Lacagtaas laba macnay leedahay: in lagu yaro kabayo, tarqiic baa dhahdaa maaragtay, dharka waa la rakacadaya, rakacadaynta dhaqaalaha, iyo in lacag yaroo kale la soo diray oo ah lacagihii wixii dadku ay dhibaato ka soo gaadhay ka kabi kara. Labadaaba waan ognahay. Inta ay leegtahay ogno. Waxay igu jirtaa barnaamij dambe oon ka hadli doono, oon ka hadlayo sidee bay maaragtay uu dowladda Jabuuti uga bixi kartaa problemyada. Marka arrinta koowaad wax weeyaan, waxaa tiri ma suurta galayso inaan bixino haddaan runta inii sheego. Runta adaa sheegay, ani maaha. Maaha waxa runta sheegaya Cali Cabdo maaha. Maaha runta waxa sheegaya Axmed maaha, isaguna dhaqaalaha ku takhasusoo kan la degan maaha. Cali Saalim oo halkan degan maaha. Maaha Daahir maaha. Waxa runta sheegaya maaha dadka hadlay maaha. Waxa runta sheegaya waa adiga. Adigaa runta sheegaya. Adigaa yidhi ma dhici karta inaan 3 bilood bixino haddaan waxaa weyno. Okay, premier ma. Arrinta labaad, arrin cajiibaa sheegtay oo yaab leh. Waxaa tiri dhaqaalaha yagu iskuma dheeli tirno, laakiin waxaad ku tiri idaacadda dhexdeeda waxa waa been, dhaqaalihiinu wuu soo kobcayey, wixii soo kobcayey oo ah wax isku dheeli tiran, laakiin imika waxaad tiri dhaqaalihiinu iskuma dheeli tirno. Markan baad run sheegaysaa, marka dambe waa ismacninaysaa. Dhaqaalihiinu iskuma dheeli tirno, dhaqaalihiinu hal buu leeyahay, waa boorarka, waa dikadaas, wax kale oon leenahay ma jirtaa. Wixii aad ka sheekeyn jirteen 15 sano, 20 sano, dhaqaalo dhisan, dhaqaalo kobcaya, dhaqaalo isdheeli tirmay, dhaqaalo buuxsamay, dhaqaalo no, dhaqaaluhu waa service. Adaa yidhi, anuma oran. Arrinta saddexaad waxaa tiri waxay leeyihiin dadka kale, maaha dowladaha waaweyn, waxay leeyihiin waxaa lagaga bixi doonaa 2 sano, sanad gudihiisa. Laakiin anu haddaan runta sheego, markaan aqoonteeda ka dhaqaaqa le, wasiirkii waxaa tahay shiifrada haye wax garanayeen, 2 sanana kaga bixi mayno baa tiri. Ani maaha waxa yidhi, Fu'aad maaha waxa yidhi, adiga yidhi. Arrinta afraad ee muhiimka ah waxa weeye, waxaad noo sheegtay, si cad aad u sheegtay in aan halis ku jirno markaas, laakiin markii adeecaddaadi matay waxaad tiri halis kuma jirno, halis kuma jirno baa tiri. Inaa arrintan la analiiseeyo oo la taxliiliyo oo lagaa warramanaa, idaacad yarood samayseen oo ina yaroo fariida uu ka hadlo, wuxuu yidhi waa fitnad. Maxaa fitnada? Inay dadku xaqiiqada ogaadaan, laakiin dadku inay aqbiyo noqdaan oo hurdaan oo lagu garan waayo sax maaha. Marka dadku maxay u tooseen? Maxaa Warkii aan qabtay uu ugu baahay warbaahinta, sida uu sheegay ninkaas yar idaacadda leh, uu yihi warkiibaa ku baahay idaacadda Cabdixamiid soo qabtay. Maxaa ku baahiyey? Xaqiiqadaa ku baahisay. Arrintaasina waa arrinta mudane Ilyas. Markaas been mid baa beena hadalkaaga. Culummadu waxay dhahdaan fiqiga iyo cilmada luqadda iyo mantiqa baadha, idaa ikhtalafa alkalaamu wa axaduhumaa yunqidu alaakhara fahada yastalzimu kadiba axad alkalaamayn. Hadday laba hadal qof ka soo wada baxaan oo ay iska hor yimaadaan oo ay isku dhacaan, mid baa beena labadaas, mid baa beena. Adiga marka waxaan kaa doonaynaa labadan keebaa beena. Animaa waxa layga doonayo brofeedada maalireega maaha, dadka wax ogaaday maaha, dadka indhaha kugu taagay maaha, dadka wax arkay maaha. Adiga unbaa laga rabaa labadan keebaa beena. Macallinkaaga soo weydii keebaa beena. Markaan noo soo noqo waxaad tirahdaa kaabaa beena. Marka insha Allahu tacaala wararkaas waxaan ugu talagalnay inaad ogaataan reer Jabuutow waalidu Ismaaciil Cumar Geelle uu wareeray in ay tahay kulluhaa wax beer laga beeraya bad. Haddaad tirahdaa baddaan beeri, baddu waa bii khadhaadh, waxba kama baxaan, saasoo kale weeyaan. Marka insha Allahu tacaala mawduuca ah waalida waan sii wadi doonaa insha Allah. Laba arrimood oo muhiimana waan ka hadli doonaa oo soo socota insha Allah, tii aan nii ballan qaaday. Dad fara badan waxay leeyihin Ismaaciil Cumar uu baxsanayaa, Ismaaciil Cumar wuxuu xidhxidhay alaabtii, Ismaaciil Cumar maaragtay waxbuu samayn doonaa. Horta mid ha ka shekinina haddaad reer Jabuuti tihiin inay Ismaaciil Cumar u dhamaatay. Laa tashaku fi dalika, ha ka shekinina. Ismaaciil Cumar Geele barnaamijkiisu uu dhammaaday. Qofku cumri buu leeyahay iftiraadiya siyaasiya, barnaamijkaas uu dhammaaday. Been dambe ma samayn karo, lianna kulluhaa asbaxat kadib. Markab baa la furaayaa, markab baa yimiday, markab reer Jabuuti leeyihiin, ummadda markab baa loo keenay dadka yani waa lagu taana waan sheegi doonaa halka ay kaga jirto waalida waan sheegi doonaa. Suferaangi halku waalida ka jira waan sheegnay, waxaan oo dhan waalida meesha ka jira waan sheegnay. Marka ha ku wareerina waxaas. Waxaan inii sheegayaa Ismaaciil muu dhammaaday? Ha u dhammaaday. Ismaaciil kadibna inay ka fiican tahay Ismaaciil shaki ma leh, laakiin laba shardi, laba shardi, condition deux condition. Shardi koowaad waxa weeyaan inaan kala garano dowlad iyo Ismaaciil Cumar. Isagu wuxuu yihi l'état c'est moi, dowladdu waa aniga. Annaguna waa inaan odhanno l'état c'est pas toi, dowladdu adiga maaha. Toi c'est pas l'état, adigu dowladdii ma tihid. Hee, waa soconi, dowladdu way ka hadhi. Ibdaac weeyaan, waa cilmi laga shaqeeyo, idaacadaha lagama sheego, telefisyon lagama sheego, shir baan qabanaynayo na maqlay lama idhahdo. Dadka waan maqlaa un. Waxaa lagama hadlo, waxaa laga shaqeeyaa si hoose, dalkaa laga reebay, isagaa soconi Premier ma. Taasi waa midda koowaad. Arrinta labaad waxa weeye inaan diyaarino oo laga shaqeeyo, waana la wadaa inta badan, project mashruuc la dhahdo mashruucu binaa'i dawla. Sidee dowlad loo dhisaa? Waxa ugu khatarsanaya adduunka la sameeyo waa dowlad weeyaan. Dowladdii ma burburayso, laakiin republikii baa burburay. Aljumhuuriyatu aluulaa qatalat nafsaha binafsiha, way isdishay. Jumhuuriyatun istanfadat aqraadaha, shaqadeedii way qabatay, waxay noqotay jumhuuriyad reereed. Intahaa dowruha, dowrkeygii u dhammaaday. Maxaan samaynaa? Jumhuuriyaddii labaad oo ah sidii loo badbaadin lahaa dowladda iyo qaranka oo loo abuuri lahaa wax la wada leeyahay oo hareeryaha laga joogo oo qofina uu sheegan karin, reerna sheegan karin, islaanna soo faragelin karin, inan uu qof dhalana soo faragelin karin. Ilmaha madaxweynuhu dariiquu marayaa. Example baan idin siinaya. Madaxweynihii Aadan la oran jiray Soomaaliya madaxweynaha ka noqday 60kii ee Cabdirashiid ka horreeyey, Ilaahu naxariistay. Markii uu Soomaaliya madax ka noqday wuxuu kala saaray dowladda iyo ubadkiisa. Muxuu sameeyey? Ciyaalkiisu baskay raacayeen, iskoolkay tagayeen. Ciyaalkiisu baskay raacayeen iskoolka. Annaga wasiirka ciyaalkiisu baska ma raacaan, way ka ceshoodaan. Qaar baan saa ku yidhi wasiirada, war ciyaalkiinu baska iska raacaan, dariiqaa iska maraan, ciyaalkaa iskala ciyaaraan, normal iska ahaadaan. Dowladda wax kale loo haystaa. Marka ninkani muxuu sameeyey madaxweynahaasi? Ciyaalkiisu baskay raacayeen, ciyaalkiisu sida dadkay u noolaayeen.
Way dhammaatay, waqtigii baa ka dhammaaday madaxweynihii. Dariiqa inuu maruu doonaya madaxweynihii isagoo oo madaxweyne ahay. Basaska iyo baabuurada jidka maraya Xamar way istaagaan, madaxweynehay horreysiiyaan. Maqaaxi buu soo galaa, isagaa horreysiiyaan. Liannu laba shay buu sameeyey. Kow, waddankiibuu uu kaga tagay si nabada, doorashuu kaga tagay. Labo, dadkii sii iyo dowladdii buu kala saaray, séparé wax dhacdo. Annaka dadki ciyaalka madaxweynaha gaardagooray leeyihin, waardiyaal bay leeyihin, baabuuradu waa la daba socdaa, waxaa ilaalinaya Soomaali maaha. Markaan taa ka hadlayo hagga Liibaan ha u kicinayaa, Liibaan waxba male, ka kale u kaca dhankiisa. Waa inaad fahantiin waxaas. Kuwa kale waxaas oo dhan maxaa keena? Waxaa keena waxa weeyaan isku dhex milka ay isku dhex milmayaan dowladda iyo ubadka madaxweynuhu. Marka waxaan ka hadlayna waxa weeyaan inaan kala saarnaan doonaa systemkaas oon oranno qofku waa adeegi, shaqaa loo dhiibtay, shaqada waa laga soo ceshan karaa, waana loo jadiidin karaa, waana loo diidi karaa. Ilaan dadka ku shaqaysiinaya waxaa iska wada leh. Waxaan dowladdu waa sidaa. Annagu waxaan u fahnay dowladda inuu isagu leh. Waxyaalada uu sheegay Ibni Khalduun raximahullah waxaa ka mid ah, amba Kawaakibiba uu sheegay raximahullah waxaa ka mid ah, ninkii aad dowladda u dhiibatay iyaa lacagtii intuu soo xaday inoo qaybini, waxaan leenahay waa ninku gacan weynaa, waa nin deeqsan, waa deeq, uu deeqsi badan yahay. Hebel baan ku qiyaasaynaa, kaasi deeqsi maaha, kaasina deeqsi maaha, waan caayaynaa isagana, waan amana, waa wixiini. Hadduu ina xidho buu yidhi, uu xadhigga si yaroo fiican noo sii daayo, waa loo tagay, waa loo mahadnaq leeyahay, soo sii daysa, waa mahadsan tahay. Ninkii aan ka hadlay waxaan ogaa mar nin baa xidhnaan jiray, ciidamadii Yaasiya baa lala xidhay, ilaw naxariistee. Waxaa laga yimid Soomaaliya, waxaa laga yimid Ethiopia, aqalkiisaa la tagay, waxaa loola kulmay madaxda, waxaa loo tagay ninkaas soo sii daa, ninkaas soo sii daa. Waxaan waa maxay? Ninkan hadduu xeer ku xidhan yahay maxkamaddu ha sii dayso, hadduu xeer ku xidhnayna ha xajiso, hadduu xeer ku xidhan yahayna ha xajiso, hadduu xeer ku xidhan soo sii dayso. Dowladnimadu waa taa weyaan. Odayaal baa imanaya, salaadiin baa imanaya, boqoraa imanaya, waa la sasabaya, waa la baryayaa. Arrintaa haygala hadlina buu oranaya, arrintaa ani laygalama hadli karo, arrintaasi waan ka cadhaysanahay yuu oranayaa. Maxamed, dowlad baa waxaas. Waxaa baan baabi'inaynaa, waxaan keenaynaa dowlad etaa la dhahdo oo ah état logique, dowlad mantiqa caqli ah. Dowladda waxa loo yaqaano weligay iyo Allaha inta halkaa aan joogay Canada 6 sano maan arag wasiir. Dibitayaan u tagay, baarlamaan baan u tagay, meelahan ku kulan ra'iisul wasaaraha meeluu joogo waan tagay, laakiin weligay wasiir ma arag. Umana baahna, umana baahnan, xataa ra'iisul wasaaraha uma baahni. Aniga shalay toole magaalada uma baahni. Maxaan uga baahnay? Maada uriidu minhu? Xeerkaygaan shaqaysanayaa, waxaygaan shaqaysanaya, suuqaygaan socdaa, alxamdulilah. Ciyaalku jaamacada dhitaan, iskoole dhitaan, islaantadu jaamacad bay gashay, way ka baxday, iyadoo mar hore Jabuuti jaamacad ku soo baratay markii horeba. Nolosha normal bay ka socotaa. Uma tegin oo wasiirka tacliinta jaamacad sababta hay gashay kama oran, mase sabanin. Iyadaas qortay, way dhamaysay, way shaqo tagtay, way iska shaqaysataa, kanuu shaqaystaa, kanuu ordaa, kanuu galab carabaa. Ya balaa balaaga waan maqlaa waan lacag qaxooti qaataan. Weligii 6-daa sano weligii lacag qaxooti ma qaadan, mana qaadan doono. Limaada? Lianno mustawaagu ka sarreeya inaan lacag qaxooti qaadan. Nolosheedu way ka fiican tahay lacag qaxooti inaan qaadan. Ya waan ka koraynaa. Marka saa waan u noolahay nolol yani qurux badan oo laakiin nagu filan. Say noo soo gasho waa shaqay nagu soo gashaa. Waa bas bawr baa la wadaa, iskool ciyaalka iskoolka jaamacad tagaan, taksiina wadaa. Eeg xagga soo loo fikiray, jaamacad ba dhigtaan, taksiina wadaa, si uu noloshiisa u keeno, nolosha fahmigiisa u keeno. Ma aha ciyaar waxaan, nolosha ma aha ciyaar. Ceebtu waa sadaqad, laakiin shaqadu ceeb maaha. Halkaa bay ku socdaan, meel dheer bay ku socdaan. Marka annagu ma rabno in la yidhaa waxaan fooga lug lug la duldhigo, been laisku sheego oo waxa hawaawiga Jabuuti waan soo aragnay, waan baabiinana hawaawiga. Dowladda xaqiiqiya lisayna, dadku ay shaqaystaan, muruqooga maalaan, maankooga maalaan, dhakadooda maalaan, way shaqaystaan. Baashaasa soo wadnaa. Marka reer Jabuuti waa inaad diyaar noqotaan, waqtigu waa dhow yahay, inaguma raagaya ninkani, waan kala guurnay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.